Salaatu wasalaam. Ruuxu markuu sidan oo kale u dhinto ee qabriga sidaa salaam, walaalkiin u weydiiya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kelimadaa xaqa ku sugo. Ilaahay kelimadaa xaqa ha ku sugo. Ilaahay qabrigiisa rawdatun min riyaaduljanna Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa rawdatun min riyaaduljanna Allah uga dhigo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, laba qodob oo gaagaaban baan gelaynaa. Walaalkeen waan u ducaynaynaa. Intaas oo muslimiin ah ayaana ka soo qayb gashay, insha Allahu ahlu janno weeye. Marka kelimada wacdiga ah waxaa inoogu qoran Sheekh Shariif Afey. Intuuna bilaabin, waxaa inala joogta safaaradeennii baa inala jooga. Marka safiirkeennaan ku soo dhowaynaynaa waxoogaa kelimo ah ama maaragtay si uu inoo yidhaahdo. Intaan maaragtay safiirku uu soo socdo, walaalkeen wixii dayn ku lahaa ama isaga xaq uu ku lahaa, waxaa jooga aabbihiis, adeerkiis Cabdulaahi maaragtay Miriq. Waa adeerkii waana waalid buuna u yahay. Jasaakum Allahu khayran. Marka adeer Cabdulaahi waa garanaysaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilkeennii ama walaalkeen Cabdiraxmaan Abuukar Xuseen, Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Intaas waxaa dheer, aniga aabbihiisaa nahay, ma aha inaan dhalay, laakiin adeerkiisaa nahay, anaana soo koriyey. Waxaan rabaa qof kasta oo muslina ooy horta ninkaasi wax wadaageen, haddii ay tahay wuxuu cafi kara inuu cafiyo, haddii ay tahay wuxuusan cafi karin oo ama xuquuqa ama wax kaleetaale inuu iigu yimaado. Inta badan dadku waa isnaqaannaa, may faraan degganahay. Wax alla wixii ninkaas lagu tabaayo oo xuquuqa waxaan diyaar u ahay in aan ka bixiyo, waa in la u yimaado. Hadday tahay wax la cafi karana waa in la cafiyo. Waxaa intaas dheer inaan idinkaga mahad celiyo ka soo qaybgalka jannaasada iyo aaska. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa idinkana ajri xasano inuu idinka siiyo, asagana mataqaannaa qabrigiisa u waasiciyo, ducada aad u ducaynaysaanna Ilaahay u aqbalo. Wixii intaas dheer culummadaa iskale, ma aha maalin hadal, wixii culummada ku saabsanna ayagaan u daynayaa, waana mahadsantihiin.
Jasaakum Allah. Safiirkaan ku soo dhowaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Dad muslimiinaan nahay, wax walba oo dhaca shar iyo khayrba inaan Ilaahay ugu xamshukru noqno, Ilaahay qalbigayaga inuu waafajiyo waxa waajibaadkan tuso ayaan horta Ilaahay ugu xamshukru naqaynaa. Midda labaad, waxaan u tacsiyeynaynaa, waxaan Ilaahay naxariis uga baryaynaa, waxaan u ducaynaynaa walaalkeen. Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa ha dhaafo. Ilaahay wax khayr oo ka horreeya oo badan baan rajaynaynaa, Ilaahay khayrkiisa ha u waxeeyo. Faamilkii uu ka dhintay, qaraabo iyo qoys, Ilaahay qalbigooda burcad ha u mariyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Dadkii ka soo shaqeeyey oo hay'adihii iyo culummadii tanii maanta u taagnaa, kii dhaqay, kii soo qaaday, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Inta ka soo qayb gashay, Ilaahay wakhtigooda xasanaad ha ugu beddelo. Dhallinyarada iyo dadka halkan jooga oo muslimiinta ah, kelmaddaas waxaa iskale culummada, laakiin anu waxaan rabaa laba qodob inaan ku daro. Waa midda koowaad, wax badan waxaan ka hadalnay dadka ganacsatada Soomaalida ah inay ka fakeraan locationka hunguriga laga raadinayo, sababtoo dadka Soomaaliyeed waxa ka soo gala iyo waxa ka baxa waxaa mar walba badan waxa ka baxa, oo ah waxa aadanaha ugu qiimo badan oo ah nolosha aadanaha. Tusaale ahaan, ninkan Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, 31 casho ka hor baa la dhaawaca. 3 maalmood ka hor yar kaloo Soomaaliya ha dhintay. Galabtay oo Laudium agteeda meel ku dhintay. Galabta Cape Town waxaa ku dhintay wiil kale. Dhammaantood markaa fiirso taariikhday dhasheen, kuma jiro nin 30 gaaray. Meesha uu ka shaqaynaya markii ama aad tagto ama laguu sharaxana, yacni valuega dukaankaasu leeyahay iyo qofka ku baxay iskuma dhigmaan. Laakiin haddana dhallinyaradii Soomaalida waxaa laga kari la'yahay in uu ka fakero tillaabada uu qaadayo iyo naftiisa inuu isbarbar dhigo. Ganacsatadii Soomaaliyeedna waxaa laga fakeri la'yahay inay la imaadaan caqliyad ay dhallinyarada cusub magaalada ku keenaan ganacsigooda. Labadaas qodob ayaan waxaan rabaa inaan wax irduuso. Qodobka saddexaad wuxuu yahay dhanka cadaaladda. Hadduu qofku dhinto, qofka Ilaahay baa dilay, laakiin waxbuu sababsada.
Haddii uu sababsaday in qof bili'aadana dilay, haddii uu sababsaday in qof tuugahoo la garanayo uu dilay, hadda waxaa la rabaa dadka la jooga oo yaqaana dadkii dilay inay sharciga u dhabar adeygaan. Walaalkaa oo hortiisa lagu dilay inaad ka baqdo tuuggii dilay inaad sheegto ama aad kiis ka furto ama aad looyar qabsato ama aad maxkamadda tagto ood ka dacweyso ood markhaati ku noqoto, 10 sana ha kugu qaadatee dadnimo xumay kuu tahay. Taas waxaa barbar yaalla haddii qof Soomaaliya walaalkaa wax yar ku dhaho, sida aad fidno u kicin taqaan ood isku abaabuli taqaan oo aad ciidan u raadsan taqaan waa taqaanaa. Cunug xunoo shoqora ah oo tuuga intuu dilo walaalkaa adoo yaqaan in aad ka baqdo ood ka aamustana sax maahan. Waddanku dawlad buu leeyahay, system cadaaladeed baa jira. Qofkii dembiilaha oo qof Soomaaliya dila waa in kiis laga furaa, waa in maxkamadda la tagaa, waa in systemka la aaminaa, laakiin laga shaqeeyaa. Marka dad badan oo Soomaaliya waxaan ku gubaabinaynaa in ay systemka waddanka taageeraan, sharciga aaminaan, maxkamadahana tagaan. Ilaahay maalinku kuu qoray baad dhimanaysaa, laakiin waddankan waxaa laysku difaaca waa sharciga. Haddaad tuuga kiis ka furto, looyar qabsato, maxkamadda tagto, tuugada waa isku sheegayaan dadkaas waa mintid, faraha la gelinana kiiskooday leeyihiin. Laakiin haddaad dhahdo tii allibaa timid aad ka socoto, hadda maalin walba waa imaanaysaa, beri aday kugu imaanaysaa, saadamba walaalkaabay ku imaanaysaa. Amay fiicantaa dadka Soomaaliyeed inay inta fakeraan oo is abaabulaan ay dhahaan war sidaanu si maahe, sidee baan waddanka ugu noolaanaa? Arrinta labaad waxay tahay dadka ganacsatada ah ee dhallinyarada cusub ee waddankii ka soo qaxay ka faa'iidaysanaya ee meelaha locationkaa geynaya oo aan xogta siinayn. Cunug yar oo dhowr iyo 20 jira oo Soomaaliya ka yimid oon luuqad waddanka 11-ka luuqadoo looga hadla aan aqoon, oo waddan reer galbeed si loogu noolaado aan aqoon, intaad dukaan ku soo xirto inuu maalin walba dhibaato la kulmo marna aadan ka qoomayn sax maahan. Raalli ahaadaan ganacsatadu, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsatada Soomaaliya inta midoobaan inay ka fakeraan oo dhahaan sidee baan annagoo ganacsi samaynayna aan u badbaadin lahayn ubadkeenna. Si guud ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in wax layska weydiiyo. Maalin walba markii wax dhacaan baa laysku imaada, laakiin in wax layska weydiiyo la dhaho sidee xeerana lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan, see South Africa ugu noolaanaa naftayadana aan ku badbaadsanaa. Arrintaas waxay u baahan tahay talo badan, waxay u baahan tahay in culummada iyo mutacalimiinta iyo odayaasha iyo dad walba dadka waddanka wax ka yaqaan in inta la fadhiisto wax layska waraysto. Waxaa taas ku hooslamaan inta ka soo horjeeda in Soomaalidu hormarto oo in badanoo annaga nagu sheega maxaa laga yeeli karaa. Sidaas awgeed waxaan mar kale dhallinyarada xasuusinaya, waxa halkan joogo dhan dadka wejiyadoodan fiirinayay waa dad wada dhallinyaro ah, 90% aad u da'yar. Qof kastoo dhallinyaro ah waxaad ogaataa Cabdiraxmaan da'daaduu ahaa, xaaladuu ku dhintay ka fakar. Munaasab ma kuu tahay inaad ku dhimato saas? Maxaa caqliya oo waxa aad raadinaysa iyo waxa aad haysato inaad balance u samaysa maxaa hortaagan? Waxaa la rabaa qof walba inuu naftiisa ka fakaro. Dadka culummada ah iyo dadka ganacsatada ahna inay Ilaahay uga baqaan. Ummadda waxaanoo dhan waxay u baxeen midnimo la'aan weeye. Ummaddu hadday midnimo leedahay ganacsi weyn bay samaysan kartaa, waxbay isku darsan kartaa, talay yeelan kartaa. Laakiin ummad walba nin walba dhinacuu doono u socdo, markuu dhibdhacana hal ah, markii barwaaqa timaadana sax maahan. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inuu qof walba ka fakeroo dhaho haddii in hooyadaa ase ay maalin walba oydo adoon waxba gaarin hadafkaagii, aad meel qaldan ku dhimato, si qaldan u dhimato, sax maahan. Qadarta Ilaahay baa, laakiin talay u baahan tahay, fakar bay u baahan tahay, waxaana lafdhabar u ah midnimo. Intaasaan dhihi lahaa inaan waxeeyo. Mar kale waxaan u tacsiyeynayaa odayaasha qoyska iyo qaraabada iyo ehelka uu ka baxay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, oo uu ugu horreeyo oday Saciima Cabdulaahi Miriq ka mida odayaasheenna iyo dadkii kaloo muslimiinta oo dhintay. Cape Town ninkii ku dhintay asagana oo u tacsiyeynaya, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Intii annaga hadda naga dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Laakiin waxaa muhiima inaan dhahna inta nool see u badbaadinaa, waxayna u baahan tahay talo. Hada wabillahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala safiirka ha ka abaalmariyo, dadkii iyo qaraabadii uu ka baxay meydkuna Ilaahay qalbigooda ha sugo, muslimiinta kale ku aasan qubuurtana Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Shariif baa marka hore kelimada wacdiga ku qoran. Shariif Afey, jazaakum Allahu khayr.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد به الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad uma cod dheeri, raalli ahaadaa. Wacdiyaa la igu qoray, wacdi iyo waana waxaa noogu filan meesha aan joogno. Waxa aan joognaa qubuurihii muslimiintaan joognaa, guryihii asalka ahaay oo dhabta ahaa oo nin weliba oo nagamida u dambayn lahaa ayaan joognaa. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala, anigoo naftayda ka bilaabaya, in lagu cibro qaato oo lagu waano qaataa la doonayaa. Nin weliba intuu raba ha noolaado, hadduu rabo 100 sano ha gaaro, wax micnaa kuma fadhido. Maalin maalmaha ka mid ahaa sidaanoo kale in loo soo qaado oo godkaas 2 mitira loogu rido ayaa laga dhaqaaqi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kaste mowdka iyo geerida way dhadhaminaysaa. Ruux kastoo naga mida halkaasaa u dambaysa. Marka waxaa la doonayaa inta aan jaaniska haysanno inaan halkaas aan u shaqaysanno oo maaragtay aan maalintaas ka fikirno. Wax kastoo soo socdana waa dhow yihiin. Waxaa la yidhi kullu aatin qariib, wax kastoo imaanaya way dhow yihiin. Marka wacdi badan looma baahna, qubuurihii muslimiintaan joognaa. Walaalkayn Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Ehelka iyo qaraabada waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilow dhallinyaro Allah u naxariisto. Ducada sheekh qornaan u hambaynaya insha Allahu tacaala. Mima adiga waa adiga insha Allah. Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo codsigii uu soo jeediyey aabbuhu amba adeerku Cabdullaahi Xuseen Miriq oo wiilka aabbihiisa, oo ahaa in wiilkaas la cafiyo. Cid kaste oo ay isyaqiineen ambay tacaamuleen ambay wax dhex mareen, waxaan ka codsanaynaa inay walaalkeed ay cafiso. Maanta Ilaaha jaanis noo siiyeyna annagu aan ka dambayno, asaguna hadduu idinka dambeeya waa na cafi lahaa. Haddii xuquuqaan la cafi karin ay jirtane, waxaa loo imaanayaa insha Allahu tacaala Xaaji Cabdullaahi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sheekh hornaa noo ducaynaya insha Allah.
Mayd kalaa yaalla, mayd kalaa yaalla oo ay qolada nal kale ay u degdegahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen qabriga Allaha u nuuro, Dembigiisa Allaha dhaafo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Qubuurtan oon in badan dad ku aasnayna kulligood ahlu qubuurkao dhan Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda rawdatun min riyaadi aljanna Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay innaguna markaan meeshay ku dhinteen oo kale aan galla Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Qaraabadii uu wiilkaasu ka dhintay Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Aamiin.
Beddel khayr qaba Allaha siiyo.
Aamiin.
Beddel khayr qaba Allaha siiyo.
Aamiin.
Nin dhallinyaro oo soo kacayuu ahaaye kuwa kale u jooga barakada Allaha u geliyo.
Aamiin.
Kuwa kalena Allaha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas Allaha u naxariisto.
Aamiin.
Qabrigiisa Allaha u waasiciyo.
Aamiin.
Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.